Wuxuu isqadqado nin odagu ta kale mijo iyo muxuu dhuudhuuban oo odagu xataa markuu sii cari suwaalka ka dhacayna waa la leeyahay. Dee bal kaamaradaha iyo faarta ah la soo walaad baana kuu salaamay anugu daayirow dhammaan nimankan aad baa u salaamaya, waa sidii aad baan kuu salaamaya adeer.
Anaa sii deynaya magan warfaawiye.
Arbal ka fogoynaade.
Ninkaas xagga diinta laga galay. Cid kale ma aysan gelin, diinta ayaa ninkaas dhankaas laga galay, waana siduu abwaanka uu sheegay, meeshuu ku dhima lahayna waa joogaa.
War Daahir, way maqashaa?
Haa.
Waan ku salaamayaa Daahir oo in adeer dhammaan dadka meesha saarna waa salaamaya, madaxweyne Shiinna waa salaamaya meesha ka degay. Nin horta ninkii lahaa kabcadan ka jecelahay Garowe, waxa weeye kabcada ku gafay in waxa weeye maanta xaqiiqada la tuso. Nimanka Ciise Ruush waxaan aaminsanahay inay diinta Ilaahay u hiiliyeen. Ninkaasna nin qabiil in loo eedeeyana maaha. Ninkaasi waa nin gaala, waa nin aan diinta haysan, nebiga caaya. Midda kale, dadku waxay ilaawayaan qof kaloo hadda meyda isna la socday oo daroogada u qaado, khamriga u jarjaro, ina food cadda dhahaan oo midgaana, isagana xabadda futada kaga dhacda baan maqlay. Meydka iyagaa waanu jiidanaynaa, anigoo afayeenka guud ee beelweynta Moorsaante Warsangeli. Qofkaa saqiiray ee weesada iyo istiijada la daba joogay midgaanka ana waxa weye waxbaa ku dhacay. Marka annaga meed culus baa noo yaalla. Idinka dee hadda waxa weeyaan sarkhaan geesdiir oo Ilaahay ku caasiyey baad aragtaane. Annaga meed baanu qaadi la'aanahay maanta. Ilaa hadda anigu tuurtii bay ballaaratay, madaxii baan qaadi la'ahay. Qofkaasaa meeloba ka soo jeeda isagoo futada haysta. Marka in futada dixiri ka galo midgaanka midgaanku dhalay baan ka baqayaa.
Salaamu calaykum.
Inaad bolkaadi. Marka Ciise Ruushna waxaa leeyahay cabsi cabsi baa tihiin, laandheerayaal baa tihiin, in diinta Islaamka aad u hiilisaan oo waxa weeye qofkii sarkhaanka ah aad maanta inuu ku dabaaldego caasimadda guud ee beelweynta Harti.
Waryaa Soomaalida dhenshow, ninka waa naceen. Qabiil kasta macal majeerteenkii baa caayaye. Jiw. Waryaa Ilaahay awoodiisa ajiibsana.
War Daahir, Ilaahay hadduu ku Ummadiisana waa ku
Daahirow. Haa, ii kaadii.
Waan ku salaamayaa Daahir Cabdulla Calasow Gaadaale, laandheere laandheere dhalay. Waan ku salaamayaa boqorkii Reer Samaale aadiyaad.
Gaalka raaca miyaa tahay?
Haa, libaax u yarkaadi inaad libaax u yarkaadi Daahirow.
Ka gaalka la raacay waa la dhawayaa, waa la dhawayaa si toos Soo hordhiga hadalka.
Kuu geysanaya. Qalad male in adeer, qalad dadku male. Ninkii diinta caayay ee nebiga caayay ee Ilaahay caayay intuu dhul Soomaaliyeed yimaado, meeshay dooni ha ahaatee, inuu ku laandheereeyo lasoo dhoweeyo dee ma dhacayso adeer. Falastiin oo dal carbeed ah oo walaalaheenaynu u hiilinayna u taagannahay dibadda hadhiyo habeenba oo cadceedda aan u taagannahay, ma garat? Marka qof Soomaali oo diinta caayay in lasoo dhoweeyo adeer waxa weeye ma sugayo taas. Sharaf iyo karaamay leeyihiin nimankaas Ciise Ruush, hambalyaanu leenahay halkaas iyo meel ka sarraysa. Meelaha kaleete ee Soomaaliyeed hadduu usoo gudbana, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maanta xabad baa lagu riday oo waxaa weeye waa laga cabsiiyey oo kabihiisu ka carareen, dhiiggiisa dhulka ku daadanayna sida caadiga ana hadda kule, ma garat?
Warkool.
Warniyow.
Gabagabeynaya.
Haddaay baan ku daayay.
Kool baa soo galay, soo gabagabeynaya. Waxaan ku gabagabeynayaa ninka sarkhaanka ah, ninka la socda
Hal mar baan rabaa inaan kula hadlo. Inamadu markay hadlaan.
Biyaha suuliga u geeya ka daran inaade. Ninka la socda suuliga biyaha u geeya xabadda ku dhacday baa ka daran hadda. Marka aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba. Daahir, aad baan ku salaamaya inaade.
Salaamullah, salaamullah.
Anigaa hadlaya de, maanta dhan baa meesha saarnaa. Warniyahow Daahir oo ku salaamay niyow.
Boqor inaad waa salaam.
Waa kaa qaaday gabadha. Hal mar si hal mar gabadhaas aan fasaxna sii gabadhaas ka dhex darnay. Hal mar gabadhaas sii. Haye caawa hadal.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo asxaabtaadaba.
Salaam.
Muddo badan baan raadinaya casuumaada. Waa kaaga mahad celinayaa casuumaadda iyo aqbalaada ay aqbashay.
Maasha Allah.
Adiga iyo ummadaad boqorka u tahay irin Soomaaliya ka tirsanahayba aad iyo aad baan ku salaamayaa. In adeerow, barnaamij baan rabay inaan kula wadaago in badan, muddo 5 bilood ku dhow. Falow baagii soo celi.
Haye, hadda
Waxaan rabaa inaan luuqo warbixin kugu gudbo.
Haye waay.
Haye, adeer, aad baad mahadsantahay, aad baan salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaan.
Wuu iga buuxaa laakiin waa soo siinaya. Waa soo siinaya. Haye, thank you. Haye, haye, ku socda.
Haa, oranaa ku soconaya niyow.
Caawa Darwiishood maxaa ku dhacay Darwiishood?
Darwiishaa soo qabo, soo qabo. Niyow, ninkaa horta Ilaahay baa la dagaalamaya, ma garata?
Soo qaba, soo qaba.
Darwiishow maanta qalbadaa jabtay.
Darwiishaa soo qabo niyow.
Niyow Daayiro, waxaa ka sii daranba Fahiimo Quujo caawa hubsi
Darwiishow diintuu caaya moogta 12-ka, asaga diintuu caaya moogta, diintuu caaya, nabiguu caaya, mar kastuu xanaaqaba hor diintuu caaya arkaysi asaga. Laakiin cayiisa ma aha mid oo inta usoo fadhiistay oo ku jeejeesaya ma ahane, markuu xanaaqo waxba kontrooli karin.
Ciddi diinta caay jirtayba way quus qaadatay, Daahirow, maanta taas ha ku quus qaadato.
Haye, soco.
Warniyo Daayiro, waxaa ka sii daran baa caawa Fahiimo Quujo hubsiga aruursanaysa. Waxay taagan tahay ninka hadduu yimaado laba u kala jaraya. Maanta xabad beenbeena lagu riday oo korkor loo riday, ma garata? Tantii uu ku dhiman lahaa wey Laascaanood, ma fahat? Marka Fahiimo Quujo page-keeda fiiriya Facebooka, waxay taagan tahay caawa hadduu isku yimaado berri subax ninka waa u dhamaatay taagan tahay. Yaa waa isagii yiri baaf, gabadha baaf buu ku sheegay, soo mogi?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa inta madasha ila saaran iyo inta hoos fadhida. Soomaali Maxamed, dhammaan waan salaamaya. Ni horta mawduuca laga hadlayana aad baan u fahmayaa. Horta waxaan aada uga xumahay ama aan tacsi u dirayaa gabadhii meesha eheliyadda ee ka geeriyootay. Horta Ilaahay jannad firdowsaha geeyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Bacdi intaa kadib, niyow, maanta waxaa aragnaa dowladda Puntland ahayd in maanta sharaftii dowladnimo lagaga ciyaarayo youtuberle iyo wasakhle iyo qurunle dee iyo shaksi walba oo mataqaanaa maanta Puntlander ah, dee kooga ugu lacagta reerka fiican ka soo jeeda iyo kan ugu hooseeya inay maanta ciidamo soo qaataanoo mijin qaada loo qaado oo waardiyey la yidhaahdo ila gal sawir iyo igu sawir la doonto iyo aad baa horta uga xumahay. Siciid Cabdullaahi Danena GB buu nagu dhegeystaa arrinkaas. Wuxuu yidhi waxa weeye ciqaabteeda la marsiinayaa ninkii asagaa hadda waxa weeye qolalka Garowga ka mida buu ku jiraa, amnigiisana lagu sugayaa. De wuxuu geystayna de waa nin garbaxayo, kolley reer buu ka dhashay. Gabadhaa reerka ka dhimatana waxa weeye waa looga gol fariisanayaa. Daahiro, halkaas hawshu maraysaa. Qof dambe oo youtubera iyo wax dambe oo Puntland saa u soo gelaya oo ciidamo qaad u qaadi doonana la sheegi maayo. Tuutahan iyo qurunkaanna waxa weeye boosaa lagu iibiyaa, waa $7 oo lacaga sida caadiga ah. Dee igu sawir si toosa igu sawir baa anagu aragnaa. Daahir Cabdulla Cali Sow Gaadaale, aad baan kuu salaamaya.
Marka reer Boosaaso, adig reer Boosaaso midka waa kacsan soo ma Boosaaso kusoo dhaweyn maysaan?
May maqlaysaa? Or anigu niyo Boosaaso habeen baan maalin baan soo dhaweeyey. Sababtu waxa weeye Garowe wuu ka baqay Addis Ababa diyaaradda. Marka waa wiil reer Bariyo Dishiishaa iyo wiil Cali Saleebaana lala soo hadlay. Waxa weeye hormuud galniyo. Waxa weeye Boosaaso habeen buu joogay, habeenkii dambena waa soo dhaafinay magaaladii Carmo aan lahaana. Khudbad iska daaya, xataa salaan ma salaami kartid baan ku yiri. Saasuu ii agmaray. Habeen horena Baran buu joogay. Xalina sida la ogyahay dee shukuuba xirtayba, shuko indhashareer buu Garowe ku galaa la yidhi si toos ah. Warkii u dambeeyey wey nin indhashareer Garowe ku galaya marka
Laangaab yow, laangaab kolaane ka fog.
Noo kaadin nin sawirkiisa wata, Daaro, lama sheekaysan karne.
Waxa weeye horta halkaas horta laandheerihii
Daaro, maxay tahay dee? Hadalka ma soo kufine.
War ka fogow niyow, waxaa ma sheegin.
Ninkaa ku jawaabay sug, wuxuu dhahayaa aniga
Ma hadalkaas soo horin lahaa dee soo ma
Ka fogow niyow,
Maya.
sii daway.
War ka fogow niyow, hadal lagaa dhegeysanaayo, laangaab baa tahay niyow, ka fogow niyow, hadal lagaa dhegeysanaayo.
Hadal adiga.
Horta soo waynu salaamay dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka meesha jooga. Horta saan ognahayba maanta laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Captain Ayuub ee TikTok iyo meel walba social mediaha adduunyadii xoraystay oo maanta hadalhayntiisu meel walba gaadhay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baar sare nin aan ka dhalan baahi baa dili markan la leeyahay, been miyaa moodaysaa? Ninku waa nin tolle. Maanta horta aad baan u faraxsanahay in Irir Samaale iyo Daaroodkii iyo wixii jajabkii iyo qarmuunkii inay maanta wiilkii laandheere ahaa ee Ciise Cumar Maxamuud ee baarqabka ahaa.
Wardaayro, waa ku salaamayaa de. Nin sawirkiisa wata makhniis baa ninka, nin sawirkiisa wata maxay tahay? Ninka makhniis baa isagu.
Galmudka.
Sakhraan buu sawirkiisa wataa.
Waxaa jira wax la dhegeyso, waxaa jira wax la gaal iyo gaal raac.
Waxaan maata waa gaala raacde, gaala raac waa hadda dhegeysanaa miya sawirkiisa? War nin raga maba tiidda, maxaan kaa dhegeysanaa? Naclad baa ku dhashay, naclatullah calaa yuhuud. Ah, siidaa Daarow.
Galmudka niyo.
Ninka maanta la aragtay irraa ka dhacay ee ka qudbay waayey farxadii gare wuu nooga sheekeynaya wardag wariya baasir.
Laangaab, laangaab. Horta maya, horta ukaadi, ukaadi, waxa weeye horta ii sheeg.
Waxaasoo kale ninka maanta ninka maanta waxaa nooga sheekeynaysaa.
Naga deji waxa, naga deji, naga deji, naclad baa dhashay.
Oy, oy,
Nacala hooyadii ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhalay, degne deg, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Daahirow, dee ma uusanaysaa?
Dee hadda ka hadla, wax micnala ka hadla. Ninka maanta Garawa lagu kufsaday Ee wiilihii afar wiil oo Ciise Maxayse Ruusha ay garbaasheen miyaan leenahay guul buu gaaray? Aan ka dhegaysanayna.
Inaadeer, madaxweynaha Puntland baa ka dhigeynaa.
Maya, taa waa ka dhigayna dhigi kartaa, laakiin ninka dhegayso, annaga caqligaan leenahay, moogta ninka asagoo shiikayaal wata, afar wiiloo afar ah ka wadato Ciise Ruusha ay eryadeen, ee khudbadiisa joojiyeen, ee xabad dhulkuu dhigeen cararay, kuwiis ka cararay, ee Hanfood Cad laga dhaawacay, ee laga dhaawacay Jarmalka oo la socday Jermani laga dhaawacay, miyaa dhihi karaa soo fusha meesha? Haa, waxba u sameeyey, waa laaneer soo laaneer ku yahay shiikayaal wataa ma Dagaalama.
Haye. Daahiro, ka wareeg marka, ka wareeg Daahiro, ka wareeg marka. War Axmed Foocadde adeer waa xayi, waa afhayeenka Foocadde, ma garatay? Ninkaasna jarnaalkana weeye halka maanta title loo sameeyey oo kuwii maculka waxa weeye ugu dhuftay. Waxa weeye hadda soo socdana waxa weeye madaxweynaha Kabtan Ayuub baa madaxweynaha Puntland noo noqonaya. Waxa weeye ninkaasana lagu
Xaguu dagaal ka soo galay? Kabtanimadiisa noo sheeg bal, xaguu dagaal ka soo galay noo sheeg.
War maye, horta ninku madaxweyne ha noqdo ama yoo noqonine, ninka horta maanta maxaa ku dhacay? Iga sheekay, taas muhiim ah. U dagaalami waay.
Inaadeeraa ku
Maxaa madaxweyne noqday, Daahiro? Meesha maa laisku camilayaa dee? Nin Ilaahay caayay madaxweyne suu noqdaa? Midda kale, reerku kasoo jeedaa taqaanaaye, maxaa kaa qaldan niyo?
Ninku hadduu tabar leeyahay.
Ah, family sir iyo caawa kale laga dhigay. Ah, sida waaye.
Nin qodob baan ka aqaanaa. Ninkii hadduu nin rag yahay iga jawaabo. Hadduu saqraan geystiin macno leeyahay, asuu dhashiikayaal wata, afar wiiloo Ciise Ruusha oo akayaal wata maxay u eryadeen?
Okay, magaca.
Ninkaan tuur yaaqo, ninkaan hadalkiisa waa ku
Maxay jawaabaan, Dairow? Ii kaadiba, Dairo, maxay jawaabaan dadkan hadalkooda? Weli xabadii baaba ku socotaba, dadkan sawirkiisa wata weli dhashiikii baaba ku socota, hadalkiisaba ma maqle. Kor u hadal ku dhe qofka, kor u hadal. Bal kor u hadal waa yahay, kuma maqle.
Wareedha, muuska gala jawaabnaniyo, maxaa la gubanaysaa? Soo celiniyo.
Niyo Daahir, niyo nin sixafiya weeye, xaqiiqaduu rabaane baashiyaan la qabiilani, wax meesha ka jiraan rabaa in laga hadlo.
Ukaadiyen.
Bilaa
Dairo, salaam ya boqor.
Ah.
Wareedha, aniga hal qodob baa iga qoseeya. Nin nimankaas horta waa xididkayo, adigu fogaan maaye, laakiin qofka diinta Ilaahay iyo nebiga wax ka sheega in awooddiisu meel xun un ku dambaynaysaan horta ogaa. Arrinkaasunbaa isdultaag mudan oon siira dultaagayaa. Nimankaas horta marka hore waa dee dad Soomaaliyeed weeye oo dhibkooda ma jeclin, waana shacabkeennii wixii shacabka ah, laakiin waa inaad hoosta ka xariiqdaan qof Ilaahay iyo nebiga ku gafa iyo diinta oo ka raadiya ama fayuu ama kibir u geeyo in uu waxaan kuhi halkaasun ku dambaynayo futadiisa uun oo bannaanka taala la arkayo. Midhkaa hoosta ka xariiqa. Qof haddaad iminka geerahayga anigayga halkaa saaran aad aragtaan anoo diinta wax ka sheegaya oo ku tiiqtiiqsanaya oo nebiga afka la gelaya caleyhi salatu wasalaam, berri waxaad arkaysaan anoo la iqaawiyey oo halkaa waxaan kuuriyaa waxaan kuur laygu wiirsanayo. Marka tusaale cad bay u tahay dhalinyarta social media joogta inay arrimaha diinta iyo nebiga iyo waxa ay ka fogaadaan. Haddii kale cawaaqib xumadaasoo koran baa idinku dhacaysa. Midhkaasaa isdultaag mudan.
Awoodaha Ilaahay fiiri, ninka dhammaanta la qaaday oo awoodda Ilaahay lagu qaaday ayaa Garawe la geeyey. Magaalada uu yiri xaramka Allah ka jeclaha ayaa lagu bahdilay.
Aa wallahi anuu arrinkaasaan niyo oo isdultaag mudan oo in wax lagu qaatana mudan. Arrinkaasoo kale in wax lagu qaatay mudan tahay wax kasta oo kirid.
Fiiri, nin Garawe lagu xabadeeyey oo isoo dhashiikayaal wata looga adkaaday, maba dhihi karaa horta laadheeranimo iyo kelmad, maba dhihi karaa horta nin dhashiikayaal soo wata afar ah lagu eryaday.
Haa, mee waa cibro qaadasho, waa cibro qaadasho. Si kastoo miidiyaha laysu eryado oo ayna caytano mee qaadano, arrimaha diinta qofkii faragashada meel xun buu ku dambeynaya.
Macansaar bay noqdeen hadda, maxaan ugu yeernaa? Macansaar bay noqdeen Ciise Ruush, maxay noqdeen?
Mee nimankaas waa laandheerayaal, wallahi nimankaas waa laandheerayaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ansaar baa ugu yeeraysaa raraawada, ansaar, ansaar caadi maaha. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Dairow, meesha Puntland la yidhaahdo niyo qabaa'il qabaa'il baa loo degaa. Labada qabaa'il oo ugu tunka weyn oo lais oran karo maanta dekadii eeraboorraha ka agdhow iyo way baxsan karaan waa Ciise Maxamuudka iyo Cali Saleebaanka. Markaa isku raaraadsanin kufurta bilaahi webigan kugu tuurayna annagu iyo badda ha si toosa.
Marka waa aragtaa dee siqraan geysdiirna waa aragtaa.
Waxa ku dhacay dhegeyso.
Ninkii ilaahay caayay waa aragtaa, ninkii barraqeynaya waa aragtaa. De afma waxbuu taraya de raxamar waxay dhan af waa kane meelanka aane. Zida zida way.
Saqraangeesiir waxa maanta ku dhacay, wallaahi wabillahi watallah, waxay ku dhacayaan Ilhaan Cumar iyo ayaa Xirsi Magan iyo dadka diinta caaya oo dhan bay ku dhacayaan iyo darwiishkooda, qof kasta oo diinta islaamka caaya.
Daahirow, hoos baan kugu degayaa, dhalinyarta kale soo qaqabo. Boqor, waan ku salaamaya adii asxaabta faraha badanba ee hoosta joogta. Niyow, dadkan sawirkiisa wata micno badan kuusoo kordhin maayaan, waa gaal iyo gaal kalkaal sida caadiga ana. Maanta gaalkii waa loo qusgooyey.
Adigu kaala daaro, midda kale adigu milis biyaan baa walaysaa kufutaa baha wasa. Maxay tahay nin sawirkiisa wata? Daaro naga daatay, rag baa maqaawir baa saaran. Nin sawirkiisa wata maxay tahay? Waa gaaraac.
War waan salaamaya, salaamullah Daahirow.
Sultaan, waa ku salaamayna abti, salaam insha Allah.
Haa wareer, waxa waa idin salaamaya horta dhammaan, boqorkana si gaaraan u salaamayaa. Wallaahi nimay, waxa lala yaabaa meeshii uu dhihi jiray mataqaanaa waxa weeye kabcadii ilaahay baan ka jeclahay, maanta in kabaha looga jaro oo kabihii uu mataqaanaa laga duba asagoo kabtaydii baan ka soo carara. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taasaa wax lala yaabaa wallah.
Wallahi koobiisu ka cararsa warar laga sameeyey haddaan kusoo dhigin inta waa yaabe.
Ha, waa daawaday wallahi Daahir, waa daawaday muuqaalada iyo mataqaanaa xitaa wuxuu la yaabay kuwii la socday buu la yaabay, wuxuu leeyahay war waxaan raacay maxay ahaayeen?
Wardaha Cali Sow, waa ku salaamay, khiyaarta kalena waa salaamaya. Ayuu raba, asalaamu calaykum.
Oo dhamid soo dhow.
War Shabeelo, waa kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Taliya, taliya, waa islaamaya, ayuu raba saarta ragna waa salaamaya.
Shabeel maxaa isaga bedeshay magac maxaa isaga bedeshay?
Shabiq waa taqaanaa, waa taqaanaa waxa la isaga bedelay, waa taqaanaa, ma garata in gacan qaldan ku dhacdaa ka warqa gabar la ii malaya ka baqa.
Markaas waa qaniis wey.
Wallaahi billahi tala waxaasaa ka baqan dee saaxib. Codka igu soo laabanaya.
Waa kaa soo galay Saqraangeesiir, waa kaa soo galay Saqraangeesiir, waa kaa soo galay. Nafta haysa maanta nafta. Xaramka ilaahay baan ka jeclahay, dhubuq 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 dhubuq.
Horta ninka la yidhaha Daar Cali Sow iyo khiyaarta waxa weeye dhubuq dhubuq hore waxaa la yidhi dhabanahays dambay leedahay. Meeshii uu yidhi xaramka ilaahay baan ka jeclahay, nebiga uu ku aflagaadeeyey sala allahu calayhi wasalam, diinta ilaahay ugu gafay, maanta in lagu cayrsado kabihiisa uu ka cararo asagoo gees diiran, daanyeerka daanyeerka loo waayey. Niyo waa soo dhoweynaynaa, saa u sheegtay weeye. Qof kasta oo diinta maaragtay sharafta le ku xadgudba iyo suubanahayaga waxa weeye waxaasoo miran baa ku dhacahaya. Meeshaana dee markii xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa la yidhi waa xasrad. Meeshaana dee Garowe nimanka reer maaragtay Ciise Ruush baa horta dee ka addima, nin kastana gurigiisa waxaa la yidhina guriga laguma tujiyo. Marka meesha tan dee waxa weeye mujaahid weeye, magaal baa mujaahida, magaal baa haddii alla kuu roon yaa ii sheegay la taageeraa, ma qof diinta u gafay oo muslimnimo sheeganayaa la taageeraa? Diintiina waxa weeye ha gadanina, aakhiradiina ha gadanina, ilaahay ka baqa dad yaho, dad balaaya wadataa tihiin, shaydaan wato. Generaal hebel maya fute generaal xagee buu weligiis generaal ku arkay? Madaxa maxaa dirdiiray hadduu generaal iyo landheeraa dhigo? Marka wax kasta anaga noogu sheeginina, qofka madaxa diiran leh aan moodid canaqubta canaqubta kale aan la arag. Marka meeshaan dee maanta waa arkaysay asagoo girgiriirahayuu soo hadlay. Waxa weeye magaalada banaanka nooga saara. Magaalada haddii banaanka laguu saaro soo lagugu wasi maayo, dhexdeeda lagugu wasay, maxaad qabanaysaa? Marka nio meesha tan cayaar ma taallo. Dee nimankaasna maanta waxa weeye wuu cararay, ninka kabihiisi ka cararay, ninka maca istaafkiisi dhahayay meelaha ka baxano, ilaahow maantay haddaan meeshaan ka fikanno xabadda berridi mayno ilaahayow dhahayay, oo meesha ku jiray sidii maaragtay xoolo meel lagu xareeyey. Anigoo maanta meesha cibaada ka dhacday kabta gadoon kii kale dee muxuu magaciisii midkii kaleeto war kii yarka laangaabkaa la dhashay oo isku cidda ahaayeen ka sheegde.
Food caddaa.
Xabiib, Xabiib, Xabiibna weesha.
Xabiib wuxuu war barxadaan jiifay.
Xabiibna wuu seexda, ma garata, xabadii inta ku dhaga beelay buu suuxay.
Maya, Xabiib wuxuu niyeystay oo dhimanayo.
Inuu dhinto nida waa inuu dhinto aakhiri aada, hadda mar dambe uu ogaaday inuu nool yahay.
Xabiib waxa ugu majarteenka, Xabiib waxa ugu xariifsan. Xabiib oo sii qadimay.
Daahiro, markii waa iga go'ay. Daahiro, iga wareeg, marka waa iga go'ay, laa markii waa iga go'ay. iga wareeg marka.
Haye, ku soco, ku soco saaxiib.
Horta niyow ninkii Kabtan Ayuub ahaa laandheer laandheer u dhalay.
Ilaahow Suldaan ma ii daysid, anaa degaye oo cabaar baan saarnaaye.
Dairow.
Sultan, anaga waan ka digay, ku socon Sultan, ku socon.
Haa, war way salaamaya horta. Dairo, male maqlaya?
Haa.
Haa, wareedha way salaamaya asxaabta kor saaran, mid walba meeqaamkiisan ku salaamaya. Daahirna waa salaamaya. Wareedha, horta maanta waxbaa dhacay, Garowe ceeb baa ka dhacday. Nimankii Majeerteena wixii lagu xaman jiray baa maanta kusoo baxay, oo kolley kaamiradana masuubay noqotay, oo berigii hore haddii la isdilo iyo nin walba wuxuu yidhaahdo cidina ma ogaan jirinoo nin walba wixiisa waa huursan jiray. Laakiinse maanta waxaa soo baxday oo nagu soo korodhay waxaa ka mid ahaa niyow dhabarka maygaga taallaa, nin qori sitoole dhabarka maygaga taallaa. Waxaa kaloo soo baxday askar le meeshan saan uga bixi lahayn baanu falankeeda gelaynaa oo dhufays ku jirta. Horta niyow gaalkii weynaa ee Hamburg bilaa sharciga ku ahaa ee kiristanka ahaa ee dhakada diirnaa, waxaa u been sheegay dadkii reer bariga ahaa ee reer bariga weligood baa la caayi jiray oo khayraad baa tahay iyo wax walba waa lagu oran jiray oo dad aad u dul badan weeye oo wax walba soo dhaweeya xasharaadku wuxuu doonaba ha ahaadee. Hase ahaatee maanta waxa uu tegey Garowe nimankaas uu xididka
Gudubtay baabuurta ka soo daba dhaqaaqeen. Aniga waxaan rabaa waxaas waaye.
Wixii oo dhan baa Wixii oo dhan baa Facebook soo dhigaya. Waryaadin fiiri raacan dabato. Wuxuu ku leeyahay bow barxadda anaa jiifa, barxaddaan jiifa, bow xabadda ma taabtaa naanaanin, dhabarka maxaa iga dhacay naanaanin. Wuxuu ku leeyahay iga taabto dhacalaa baasa kaa taa ku yaal.
Waa mid baan ku darsaday. Asalaamu calaykum iyo wan salaam.
War soo dhawo wardaas, soo dhawo wardaas.
Laba kelmadood baan noranaya garyaqaankana waan salaamayaa.
Horta intaana dhihin xabad baa ii sheegaya, xabad baa ii sheegaya.
Ay sida.
Aniga weligay yaa imaqlay weligay anoo Majeerteen ka hadlaya waa iska diida, waa qariya. Aniga wallahi awoogayga dhala hooyaday Maxamuud Warsamaan leedaa, waa nin reer Faarax Doona. Waxaa dhashay Khayre Cabdiraxmaan u Bayaray Maxamed Abshir Haabaan walaashii baa dhashay. Weligay nolosheeda ma sheegin. Maxaa waxaa leeyahay Ciise Ruush, Ciise Ruush, Ciise Ruush, alle caaw Ciise Ruush.
Daahirow dhegeyso, Daahirow dhegeyso, garyaqaanka iyo Daahir waan islaamayaa. Horta mid anigu laba mid baan ku darsanaya.
Ay sida.
Horta Daahirow, adigoo dee nin culus oo marka dhulka meeshaad istaagtaba aad diismayso inaad qof yaroo ayaa timi ka haadeen aad la barbardhigto, waan kugu cambaaraynaya, adaa ku cambaaraynaya. May garat?
Waa waray, war waa ninka cabsida hayaa dhihi jiray. War waa
Jawaabtaad isaga u jawaabaysa ama soo qaadanaysa isaga ayaa sharaf u ah oo title u ah.
Waaya.
Haddaan mid dibi ku xasuusiyana, waa ninkii 8da saacadood Hamburg kaaga yimi si uu muuqaal kuula duubo oo aad dadka u tusto.
Oo madaxa aan ku dhigay.
Ha, taa ku noqon maayo, laakiinse waxaan doonayaa Ciise, nimankii Ciise Ruush la odhan jiray oo mudgal mudgal mudgal, nimankii Ciise Ruush la odhan jiray oo aanu bixiyey Ciise Muslim oo diinta islaamka u hiiliyey, ninkii diinta caayey, ninkii hadalka Cabdullaahi Yuusuf iyo Ilaahay isbarbar dhigay, ninkii yidhi xajka waxaan ka jecelay Garowe, nimankaa u hiiliyey diinta islaamka ee la yidhaahdo Ciise Muslim waan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay waa ruqaansateen, Allah inaga jisaar maryaan leeyahay. Mayga.
Waaya.
Dhulbaanta waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay oo ugu baaqaya. Ama Nebi Maxamed u hiiliya ama calayhi salaatu wasalaam, ama diinta u hiiliya oo maalinta barita wuxuu imanayaa Geesdiir Laascaanood, ama hartinimada u hiiliya oo dee hartinimada Nebi Maxamed iyo harti kala doorta. May garateen? Ama dad islaamaa noqonaysaanoo dee Nebi Maxamed u hiiliya, ninkii Nebi Maxamed ku sheegay aflagaadeeyey ee weliba yidhi ma Nebi Maxamed oo laangaab iyo dad beri hore dhintay anigay moodaysaa yidhi, ama sida Ciise Ruush uu ugu hiiliyey Nebi Maxamed, ama ugu hiiliya ama hartinimadiina u hiiliya. Berri baa taariikhdu isqori doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan kusoo
Maya, horta Laascaano wuxuu ku tegi kari Fihiimo Qoojaa ka horeysa soo wacaaya aad ogtiin Fihiimo Qooja wuxuu ku sameeya ogtiin.
Daahir Cali waa ku salaam.
Waa kaa qaad cabtala soo dhow.
Dhulbaante wuu caayo, Falastiin buu ku sheegay.
Daahirow, Daahirow, horta waxaa la rabaa Daahirow
Waxyaabahaas oo dhan wuu sheegay. Waan islaamayaa Daahir.
Meeshii Gaalkacyaheed ilaa iyo Hobyaal rabaa in lagu socodsiiyo insha Allah. Daahir imow Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo 270 kilomitir baa ku socodsiinaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waa inaad timaadaa. Waa inaad timaadaa.
Waa diyaar.
Warniyo
Waa diyaar. Waxaa kaana dhahay ka warrama, ka warrama markuu dhahay ninkii yidhi ka warrama maxaa meesha la keena see uga baxnaanin xabadda qor bay ka awishtaa xabaddan Ilaahay see uga baxnaananin caawa xabadda see looga baxnaanaanaanin ya.
Waraa Daahirow, meega ii keen.
Soco, ku sii daa, ku soco, ku soco, Cusmaan.
War waaya, war waa idin salaamaya. Caawa waxba baallaha iga yaacay baa ka dhacay Garoowe. Ciise mu'min, Ciise muslim, yaa Ciisihii diinta u hiiliyey baynu leenahay, waa u hambalyeynaynaa Ciise Ruush. War Ciise, weligay waan ku ogaayo inay diinta u hiiliyaan. Intay inay Soomaalinimada u hiiliyaan waan ku ogaa.
Video Inta waa laga helaa codsiga sida video uu isoo duubay ninkii ciidanka watay oo igula hadlayo.
Muxuu leeyahay?
Intaa kaaga shidaya.
Shid shid, siida siida. Ma Ciise mu'min baa?
Video oo leeyahay awoowe oo iisoo duubay oo leeyahay qorigiisana waa kaa, qorihii uu qaato oo iisoo bandhigaya.
Weeye, war bal noo daar, noo daar.
Qorihii buu iisoo bandhigaya, xilli qorihiina kuwaana. Qorihii, qorihii, qorihii. Tijaaliladayaa baanigsanayaa gooyadiisiyo jacayl baa la liitaa.
Warama kusii socdaa intaad gaaraysid.
Ku soco, ku soco intaa helayo.
Aad iyo aad noo sii baar. War nimankaas waan ku ogaa anugu niman mu'min ah oo Ilaahay yaqaana oo aan magaaladooda gaala iyo cid taageersan iyo aan imaanin waan ku ogaa, waan u hambalyeynaa Ciise Ruush. Cabsi cabsi baynu leenahay. Waxaa ninkaa uga fiicnayd meeshuu awowgiis ku aasan yahay Nuur Qalay iyo walaalkiis, magaranaysa, Nuur Qalay la dhashay, meeshuu ka aasan yahay inuu soo booqdo oo qabrigii uu burburay oo 64-tii lagu aasay inuu awowgiis soo booqdaa ugu wanaagsanayd maanta. Muse weligiis arag muddo arag, ma garanaysaa? Awowgiisna Goldoba buu ka aasay, cartukaa la dilay. Marka inuu halkaas soo booqdo baa ninkaa ku fiicnaan lahayd oo qabrigii roob badanna waa da'ay. Awalna si fiican looma aasin, inuu si fiican, ma garanaysaa, usoo hagaajiyo qabrigaa usoo aasaa uga sii fiicnaan lahayd isagoo Garowwe maanta taga, ajarna wuu ka heli lahay, awowgiis buu soo aas, ma garanaysaa, qabrigiisa soo asturan lahaa. Waa qodob. Qodob kale waxaan leeyahay, war Garowe waa xalaal, war Garowe waa caasimatulmuslimiin, war Garowe waa caasimatul Ciise Ruush. Lagama baahna qof nijaas ah oo cabtooy ah oo ma garanaysaa iska dhooqaysta gabdhaha caaya, lagama baahna meeshaas baan leenahay. Ciisow, shaqo fiican baa qabsatay, waa idin hambalyeenaynaa, hambalyaa idin leenahay. Ciiso ninkii la soo cada hambalyanaya waa Ciise Ruush, ogaada.
Hoogay, gabadhi waata la ciyaaraysa lay soo diray, ila gabadha dhibat waa gabadhi la ciyaaraysay oo dhahaysay ii diray. War bal ii kaadii, ii kaadii Brito. Bal ii kaadii Brito Garawe, bal Laascaanaan ogaanayaa, ii kaadii saa ugu jira hal mar. Laascaanaan ogaanayaa saa ugu jira. Bal Laascaana wax ka dhici doona maqla meeshaan. War haddaba
Haa Daahir, inta Lascaanood noo raadinaysa ma sii daayaa?
Sida sida.
Haa, war Daahiro, waan ku salaamayaa boqor, adiga asxaabtaada dhammaan dadka hoosta joogana waan salaamayaa. Ciise Roosh hambalyo aan leeyahay, hambalyo hambalyo. Dee dadku dameertii waxaa layihi fardala daaqda faras bay ismoodaa, ma ogtahay? Daahir Calas oo miidhan baa laswada moodayaa iyo dadkii lasoo dhaweynaya, laakiin yaa u sheega Daahir inuusan nebi iyo diintoona caayin dadkan? Geestiir waaye, seen uga dhaadhicinaa Daahir nebi iyo Ilaahay midna ma caayin iyo diin, sideen uga dhaadhicinaa?
Ciise Ruush waa abtiyaashay Ciise Maxamuud, faanki Ciise Maxamuud baa ila timi markaan ku lahaa aa ilahayd wax badan baan ogaa inaadeer wax badan baan ogaa, ma fahan? Meeshaas niyo waa dhul karaamaysan, waxa nebiga caaya oo wasakhda oo najaasada abtiyaashay ma qaataan, ma fahan? Waxa weeye hadda Puntland ninka dhisay baa aniga hooyada dhalay, maxaa Abshir Haabaan waa taqaanaa, ma fahanta? Gentleman walaalkiis. Marka waxa weeye wiil xunoo dadka caaya oo gabdhaha caaya, nimanka abtiyaashay ma qaataan. Dhulkaasu waa dhul waxa weeye gobeed, gunta lagama ogola niyo, ma fahanta? Reer Calasow, ma garan.
Meeshaan dhegeyso meeshaan.
Ninkaan waa cabsanay.
Meeshan saa uga baxsanaya waa.
Xabadda adduunka dhacday.
Maanta ka dhacday baa niyahow. Magan buu rabaa maanta, magan buu rabaa niyow. Ma fahantay? Alla yaa kii xabiib ahaana waa carar, waa carar ilaa Gaalkacyo ma soo jeesan.
Meeshaan saa uga baxsan lahay waa inaan samayn.
Qorof baa kacaba wataa. Meeshaan saa uga baxsan lahayd.
Wax yar isoo hordhiga, bal wax yar isoo hordhiga.
Waan kusoo hordhigaynaaye ee Daahir baan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Daahirow, hal su'aalaan ku weydiinayaa Daahirow.
Haye.
Ilaahay baan kugu dheershay, dadkaa Soomaaliyeed baan weydiinayaa. Ninkaasu waxaa weeye magaaladii uu u dhashay baa waxaa lagu sameeyey magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Bal maxaa ka sugaya? Maxaa lagu samayn doonaa?
War xagee uga dhashay niyow? Ha fududaan, wuxuu u dhashay ma lahan.
Horta balukaadi ukaadi, war wax yar isoo hordhig, wax yar, wax yar.
Haa, may waa kusoo hordhigaya, waa kusoo hordhigaya.
Ninkaas Waxaa jebinaya qabiil ma ahan. Qofka hadduu diintiisa sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ku xadgudba, xag Allah looga xadgudbaa. Soomaalidu waxay dhahdaa qofku Ilaahay qabtay idaydiisa lama maqlo. Qofka wuxuu sharaf iyo cisi leeyahay intuu cimaamada diintiisa wato oo Alle iyo rasuulkiisa uu ixtiraamaya, uu caabudaya Ilaahaygii abuurtay, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nabi Maxamed uu weyneynayo, sharfayo, cisaya. Mar haddii diintaada shanta tiir islaamka mid ka mid ah haddaad ka baxda, iimaankaagaa naaqus noqonaya, sharaftaadaa naaqus noqonaysa, geedaha kula dagaalamaya. Adinka hadda weli waa saaledi, Ciise Ruush baa celiyey, kan baa celiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan la socdo oo gaariga ku wada iyo kan istaafka u ah ayagaa qoryahooda isku laynaya. Meesha aad ka fikiraysaan waxba ma jiraan. Ninkaas haddeerow meel wuxuu joogaa.
Midda kale, abwan, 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 midda kale waxaan Daahir baa dadka dhex keenay qaladkoo dhanba. Daahir baa le soo moogi, Daahir baa dadka baray waxaan mabaana aqoonin be.
Maanta waxay dhacwa aragteen.
Boqor, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo asxaabta. Salaam baan la taagina, ma fadhiistaa?
Xaliimo.
Wal soo dhow.
Haye, soo dhaweey gabadha.
Ee war Daahir halkaas ka qaaday oo salaamaya.
Waa la soo dhaweynayaa Daahirow marka hore
U daaya, u daaya, u daaya.
Fadhiiso gabadha isagoo taaganaya.
War gala.
Fadhiiso.
Wax yar, wax yar, waa dhamaystirayaa. Waxaan Daahirow kugula talinayaa ninkaas.
Waa kana waa kana ninka qoriga qaata, dhegeysta. Waa kan ninka qoriga qaata.
Halkaan kulegtahayo Kabtain Ayuub oo dalka iyo dadkaba wasakda la daba taagnaa, oday dhaqameedada iyo isimada iyo ilaa boqor caayay barxadda loo daahira wadacin saaka wasaqeeyo kabteeda maaragtay baa dee ku dhacday oo kuwa qoryo ka soo kaxay.
Shiino soo qabo, Shiino Culay.
Barqan ka soo fiirsa intiisoo shaa.
Waa kaa qoriga isoo la daar calaso, waa kan dhegeysta.
Barxad waa la daahir.